Sacuudiga oo wax ka yar bil ku ciribtiray qorshe halis ah oo ay si wadajir ah u wateen Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, xilli Soomaaliya ay gebi ahaanba kansashay heshiis milatari oo ay kula jirtay Imaaraadka. Iiraan oo la ogaaday hub gaaraya 2.7 bilyan oo dollar in ay u dhoofisay dalka Ruushka oo uu ku jiro gantaalaha balastiigga, xilli Ruushkana uu hub halis ah siiyey dowladda Iiraan si ay isaga difaacdo Israa'iil iyo Maraykanka. Dowladda Suuriya oo soo saartay digniin degdeg ah oo ku socota weerar ay ku qaadayso ciidamada Kurdiyiinta SDF iyo kooxda PKK, xilli dowladda Iiraan ay diyaarado drones ah kooxahani ku hubaysay. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Leegsar haddii uu kusoo gaaro muuqaalkeenna, si meel dheer ugu gaaro muuqaalka adigoo leegsarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Sacuudiga oo goordhoweyd la xaqiijiyey in uu baabi'iyey qorshe halis badan oo ay si wadajir ah u wateen dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. Qorshahan halista ah ayaa waxa ay ka dhex wadeen sidii ay gebi ahaanba hoos ugu dhigi lahaayeen awoodda Sacuudiga, Qatar, Masar iyo Turkiga, iyada oo la adeegsanayo dalal daciif ah, dowladahooduna aysan aad awood badan u lahayn, kuwaasoo Isutagga Imaaraadka Carabta uu markaa ku sheegay in uu ka caawinayo xagga horumarinta iyo sidoo kale ciidanka. Dalalkaas waxaa ka mid ah Soomaaliya. Soomaaliya waxa uu Isutagga Imaaraadka Carabtu uu ka degan yahay goobo kala duwan sida Somaliland, Jubbaland, Puntland. Dhammaantoodna waxa uu ka caawiyaa dhanka dhaqaalaha sida dekedaha, ciidanka iyo kaabayaal kale oo military. Waxaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd mid heshiis military kula jirtay Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta Soomaaliya keliya sidan oo kale heshiis ugulama jirin. Waxa uu heshiis la galay Suudaan, ninka RSF hogaaminaya ee Dagalo, halka sidoo kale Jabuuti uu heshiis la galay. Marka aad eegto, muddo bil ah ayaa Sacuudigu ay ku qaadatay in gebi ahaanba qorshaha halista badan ay wateen Imaaraadka iyo sidoo kale Israa'iil in goobta looga saaray. Warbixin cusub ayaa sheegaysa in Isutagga Imaaraadka Carabta uu goobahan ama dalalkan uu uga xulafo ula samaystay sidii Israa'iil uu garab u siin lahaa. Sida aad wada ogtihiinba, Yemen waxaa ku sugan kooxda Xuutiga, kuwaas oo gantaalo ku garaacayay tan iyo markii uu bilowday weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Haddaba waxaa la ogaaday Puntland, Somaliland, Suudaan iyo sidoo kale Yemen inay qayb lixaadla ka qaateen in xogo sirdoon ay siiyaan Israa'iil. Xogaha sirdoon oo weliba ay garab socoto qalab milatari oo Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku taageerayo si Israa'iil ay ugu guulaysato arrinta ay ama danta ay ka leedahay magaalada Gaza. Haddaba Sacuudiga oo ka duulaya in khatar ay ku soo socoto ayaa waxa uu gebi ahaanba hadda la ogaaday muddo bil ah in uu qorshihii halista badnaa uu ku ciribtiray. Waxaa ka mid ah in muddo 24 saacadood dalka Yemen uuga saaray dhammaan Isutagga Imaaraadka Carabta wixii markaa halkaa uu koox ahaan u taageeri jiray iyo xitaa wixii markaa khubaro ah oo ka joogay iyo qalab milatari oo ka yaalay. Halkaa uu Sacuudiga dowladda Soomaaliya ku qasbay in iyaguna ay ka noqdaan heshiiskii milatari, kaasoo ay u sii raacinayso Soomaaliya in gebi ahaanba dalka uu ka baxo Isutagga Imaaraadka Carabta. Dharbaaxo xoog leh ayayna ku noqotay. Dhinaca kale, waxaa Suudaan ka soconaya ayaa ah in ciidamadii dalka Suudaan ay mid mid u ugaarsanayaan ciidamadii Imaaraadka uu taageerayay ee jabhadda RSF, taasoo hadda awoodda ciidanka Suudaan ay noqotay mid ku sii dhowaanaysa in ay burburiso kooxda RSF. Jabuuti ayaa sidoo kale iyaduna waxay gebi ahaanba ka noqotay heshiiskii Isutagga Imaaraadka Carabta ee dhanka dekedaha, waxaana la ogaaday in Sacuudiga uu door xoog leh markaa uu ka qaatay. Dharbaaxada ku dhacday Isutagga Imaaraadka Carabta waxay noqotay mid uusan marnaba hilmaami doonin. Muddo bil ah ayaa gebi ahaanba qorshihii halista badan isaga Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay wateen gebi ahaanba meesha looga saaray. Sacuudiga ayaa hadda la ogaaday inuu u jihaysanayo xaalka magaalada Gaza iyo sidoo kale dalka Lubnaan.
Halkaasoo Imaaraadka Israa'iil ay si toos ah faragelin markaa ay ugu leeyihiin. Waxaana lasoo sheegayaa in uu Sacuudiga laga yaabo in gebi ahaanba dalka Lubnaan uu ka saaro Isutagga Imaaraadka Carabta, halka magaalada Khazana Imaaraadku ay ka wadaan qorshayaal halis ah, iyaga oo halkaa geeyey dad ay ku sheegeen inay gargaar siinayaan Falastiiniyiinta, balse u badan inay yihiin jaajuusin u shaqaynaysa Israa'iil. Waxaana Sacuudiga uu wacad ku maray in meel kasta oo Imaaraadka uu lugta dhigay isaga oo la socda Israa'iil in gebi ahaanba lasoo ciribtiri doono. Tani waxay ka dhigaysaa, ayaa layidhi, Maxamed binu Salmaan hogaamiye cusub oo dardartiisa wata oo Muslim ah, kaas oo gebi ahaanba dalalkii Islaamka qiyaameynayey meesha markaa ka saaray, oo ugu horeeyo dalkan yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, dowladda Iiraan ayaa la ogaaday in hub gaaraya 2.7 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ay u dirtay dhanka Ruushka laga soo bilaabo sanadkii 2021 ilaa iyo waqti xaadirkan. Hubkan waxau isugu jiraa diyaaradaha droniska ee Shahiid, weliba waxaa ku darsan oo raacsan hub ahaan gantaalaha balastiiga ah ee lagu farsameeyo gudaha dalka Iiraan. Dhammaan hubkan Ruushka uu helay waxa ay Iiraan markaa uga iibsatay lacagtaas ku dhow 3da bilyan ee doolarka Maraykanka ah laga soo bilaabo 2021kii. Ruushka ayaana markii uu helay hubka dowladda Iiraan ee isugu jira balastiiga ee gantaalaha halista badan iyo diyaaradaha droniska ee Shahiid ay ka mid tahay, waxa uu guulo la taaban karo uu ka gaaray dagaalkii Ukraine. Ukrainna waxa ay taageero ka helaysay dowladaha markaa Yurub iyo Maraykanka. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in Ruushka isaguna uu geeyey gudaha Iiraan hub halis badan oo ay ku jiraan gantaalaha qaada madaxyada nukliyarka. Waxaa kale uu geeyey qalabyo markaa jaamgareynaya cirka, kaasoo awood u siinaysa in Iiraan ay awooddo inay iska caabiso diyaaradaha dagaalka ee halista badan ee raadarada ka dhuunta ee Maraykanka. Waxaa dhowaan sidoo kale la ogaaday in qalab tiknolojiyadeed oo Shiinaha iyo Ruushka keliya ay haystaan ee lagu jaamgareeyo internetka Elon Musk ee Starlink in ay Iiraan markaa ka heshay dhanka Ruushka, oo tiknolojiyadaas ay u saamaxday in gebi ahaanba internetkaasi ay ka dhigto mid haba yaraatee aan gudaha Iiraan ka shaqaynaynin. Dhinaca kale, xogo sirdoon ayaa hadda soo baxay, kaasoo sheegaya in dowladda Iiraan sirdoonkeeda ay gacanta ku dhigeen rag gaaraya ilaa iyo 10, kuwaas oo ka soo tallaabay xuduudka dalka Bakistan. Lama oga qorshaha iyo sida ay markaa wax u damacsanaayeen, laakiin xoguhu waxay sheegayaan dhanka Iiraan ka soo baxaya in ay u shaqaynayaan sirdoonka Mossad iyo sidoo kale sirdoonka CIA-da, waxaana macquul ah in halkaasi ay ka wadeen arrimo xog ururin ah waxa ka dhexeeya Bakistan iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Waxaa kaloo jirta in gudaha dalka Iiraan ay Iiraan ku qabatay hub uu sameeyey Maraykanka, hubkaas oo la sheegay in Maraykanka uu ku soo geliyey qaab dhuumaaleysi ah, waxaana isticmaali lahaa, ayaa la yidhi, ragga ay Israa'iil ka qoratay gudaha dalka Iiraan ee Mossad iyo kuwa kale ee markaasi rabshadaha ka faa'iideysanaya ee weerarayay xarumaha dowladda. Si kastaba ha noqota, Iiraan waxa ay diyaar u noqotay, ayaa layidhi, wadahadal, balse waxa ay dhinaca kale doonaynin in xoog markaa wax lagu maquuniyo. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aan soo qabto, dowladda Suuriya waxa ay goor dhoweyd soo saartay digniin culus oo ku socota kooxda Kurdiyiinta SDF iyo koox ku lamaansan oo la dhaho PKK. Dhammaan kooxahani waxa ay hub iyo saanad ka heleen Israa'iil iyo Iiraan, iyaga oo ujeedka ugu weyn uu yahay, ayaa layidhi, in dowladda Dimashaq ay ku fashilanto midowga ay doonayso inay mideyso guud ahaan dhulka Suuriya oo ay yeeshaan hal dowladood. Kooxda SDF ayaa dhowaan waxay xarun ku taala Xalab ay ku weerareen diyaarad drone ah oo Iiraan ay leedahay, waxaana halkaas ku sugnaa xilliga qaar ka mida wasiirada xukuumadda dowladda Axmed Al-Sharac. Hadda waxaa soo baxaya in Ciraaq ay ka soo tallaabeen gawaari sida diyaarado drones isqarxinaya oo Iiraan ay leedahay, shixnadaas oo loo wado kooxda SDF. Saas laajligeed khatartan soo korodhay waxay ciidanka markaasi Suuriya ay soo saareen awaamir ay uga baxayaan kooxda SDF iyo PKK dagaalyahanadooda dhanka bari ee magaalada Xalab.
Iyada oo loo sheegayo in dhanka webiga Furaad ay markaa aadaan. Waxa ay dowladdu xaqiijisay intii ay war-saxaafadeedka soo saaraysay in ay ciidanka Suuriya qaadi doonaan weerar culus oo la mid ah kii ay ku qaadeen xaafadaha Al Ashrafiya iyo Maqsuud, kuwaas oo dhammaantood ay gacanta ku dhigeen, balse hadda bariga magaalada Xalab la joogo oo ay u tureysa ayaa layidhi dadka shicibka ay halkaa ku sugan. Awaamirta ayaana sheegaysa in kooxahani ay meesha isaga baxaan, haddii kalena ay la kulmi doonaan dagaal qaraar oo dhimasho iyo dhaawac markaa u horseeda. Turkiga ayaa dhinaca kale ka hadlay goordhoweyd arrinta ku saabsan magaalada Xalab iyo dagaalka kooxda SDF iyo Kurdiyiinta PKK, waxaana uu Turkigu sheegay in dowladda Suuriya ay la garab istaagsan yihiin hub iyo saanad wixii markaa ay doonayaan, ayna danaynayaan in Suuriya ay noqoto mid qura. Waxaa kaloo isaguna hadlay hogaamiyaha kooxda Durusiinta hogaamiya ee Sheekh Xigma Al Hijra, kaas oo sheegay in ay iska dhiibeen Israa'iil halkii ay dowladda Dimashq midnimo la samaysan lahaayeen, wuxuuna ku sheegay in dowladda Dimashq ee Axmed Al-Sharac ay doonayso inay iyaga baabi'iso. Muuqaalka like saar, channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho. Mahadsan.